اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الشباب ألم وأمل. Mowduuca walaaladu ii dhiibeen wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada oo lagu sifeeyey inuu alam laxaw yahay, dhib, isla markaana uu yahay amal, rajo iyo yididiilo, iyo ummaddu meesha uu ku jiro horu socodkeedu. Dhallinyaronimadu markaa waa marxalo ama waa waqti wakhtiyada ugu muhiimsan nolosha qofka bini aadamka ka mid ah. Waa wakhtigaan odhan karno waa casrahu dahabi. Waa wakhtigaan odhan karno waa wakhtiga ay xadidanto ama muuqato ama soo baxdo qofka shakhsiyadiisu iyo noociyadiisu. Waa wakhtiga ay burqato ama dilaacdo kharaa'ista iyo dhaqamada qofku uu leeyahay. Waa wakhti uu muuqdo dhankuu qofku u socon doono, bidix iyo midig, ama wax positive ah oo iijaabiya inay ka soo baxaan, ama wax negative oo salbi ah. Waa wakhti qofka dhallinyarada ahi uu naftiisa guul gaadhi karo, ummaddiisana guulu horseedi karo, bulshadiisuna ay guulaysan karto. Waa cagsigoo waa wakhti muuqan karta qofka dibudhaciisa iyo khasaarihiisa iyo liidnimadiisu. Waxay dhahdeen shabaabnimadu waa cunsuru tadxiya waalfidaa. Marka bulshooyinka la eego, waa waxyaabaha keensada altadxiya waalfidaa, nafhuridda. Waa waxyaabaha keensada dhiiranida iyo horu socodka. Waa cunsuru tajdiidi walbinaa bay idhaahdaan. Waa cunsurka keensada cusboonaysiinta iyo dhisidda ummadda. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhahdaa shabaabnimadu waa wakhtiga ugu fiican ee qofka noloshiisa soo marta. Bulshada dhankeedana waxay dhahaan waa iksiir ilxayaa, yacni geed baa jira bay dadku yidhaahdaan, wixii la saaraba barakeeya. Bulshadu waa dhalinteedu dhankay u jeedo waxa barakeeya. Dhallinyaronimada waxaa ka horeeya waa fudayd iyo carruurnimo iyo dheeldheel. Dhallinyaronimada waxaa ka dambeeya waa da' iyo gabow iyo cidla fadhi. Idan dhallinyaronimadu waa wakhti u dhaxaysa labada xoog. Dhallinyaradu dee waa shayga dadku wada jecel yihi. Ka yare aan weli xadkaa soo gaadhin waad yartay haddaad tidhahdaa, may buu leeyay, waan weynay. Kay dhaaftee roon haddaad tidhaahda waad yaro weynaatana, may may, dhallinyaraan ahay buu leeyahy. Labada kooxood, kuwa sare iyo kuwa hooseba, waa meeshay raadcaynayaan. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin suma jacala min bacdi dacfin quwa suma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dacfi idinka abuuray baa la yidhi, candhuuf yar iyo wax yaroo calool hooye ku jira, dabeetana dacfi dabadeed xoog idin siiyey. Carruur iyo caydinimaad soo martay, kadibna xoog baad heshay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, xoog dabadeed haddana tamardarri baa u noqotaan. Idan dhallinyaronimadu Waa wakhtiga u dhaxeeya labadaa wakhti, cahdigaa safaha iyo carruurnimadu ay joogto iyo dhallaannimadu. Carruurnimo waa ciil laga koray, Soomaalidu tidhaahdaa. Da'duna waa wakhti qofku maskaxdiisu bislaato, laakiin maanka iyo jidhku aanu wada soconin. Wuxuu caqligu ka fekeraya ama ka warramaya aan jidhku awoodin inuu qabto, kala gadaaleeyaan. Sidaa ogeed, ayuha alikhwa, wakhtiga uu insaanku muujiyo horumarka iyo waxqabadka iyo tallaabada, mid xoog, mid cilmiyeed, mid jidheed, mid aqoomeed, waa wakhtigu dhallinyaradayay. Walidaalik baa culammadu waxay yidhahdaan Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sababta uu tilmaamay bay yidhaahdaan xadiidka sheegaya qofku aakhiro labadiisa gommadood inaanay Ilaahay hortiisa ka zuulaynin shan su'aalood ama afar su'aalood, riwaayaadka xadiidku labadaba u soo arooraane saad u dhigtaba, in la weydiiyo mooyaane. Yacni qiyaamaha markaad Alla hor timaado subxaana wa tacaala, laa tazuulu qadama Cabdi aw qadama bni aadami yowma alqiyaama min cindi rabbih xataa yus'ala can khams. Qiyaamaha markaynu Ilaahay is hortaagnana qofna kama hor dhaqaaqaya, halkaasaa lagugu xejinayaa ilaa iyo aad dhowr su'aalood ka jawaabto mooyaane. Su'aalaha waxaa ka mid ah can cumri fiima afnaah, cumrigaagii wixii aad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii waxaad ku gaboojisay ama baaliga kaga dhigtay. Dhallinyaronimadii waa gabowdaa, sida maradu marka la xidho ay u gabowdee baaliga u noqoto, ayaa waxaa la yidhi wa can shabaabih fiima ablaah. Iyadoo cumrigoo dhan lagu weydiinayo iyo wixii aad qabatay, ayaa wakhtiga kani isagu uu mudan yahay su'aalo gaara in lagaa weydiiyo. Su'aalihii cimriga lagaa weydiinayo o dhan qaar aan ahayn oo gaara baa wakhtigan lagaa weydiinaya, waayo waa fatratu linjaaz, waa wakhtigii wax soo saarka. Marka waa in lagu weydiiyaa wakhtigan maxaad qabatay, maxaad soo saartay. Markaan dhallinyaronimada kaa dhigay ee aad xoog iyo caqligaba lahayd, maxaad qabataa Rabbi ku weydiinaya, iyadoo lagu weydiiyey cimrigaagii oo dhan wixii aad qabatay. Su'aalaha waxaa kaloo ka mid ah xoolaha xaggaad ka xoogsatay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah aqoontaadii iyo wixii aad ku samaysay camala. Wakhtigaasi waa wakhtiga uu qof wal oo insaani uu dib uga calaacalayo wixii dhaafay. Wakhtigaa wixii dhaafay ee aanu qabsanin buu ka calaacalaya: haddaan dhallinyaronimadii sidaan yeelo, haddaan sidaa, wuxuu wakhti bixiyey. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas xadiidka warinayo, axaadiista waa saxiixaan tilmaamaya in sha Allah, nin baa u yimi oo wuxuu nebigu ku yidhi, qaala lirajulin wahuwa yaciduhu buu yidhi. Nin baa nebiga u yimid, dabeetana nebigaa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacdigu ninkii u sheegay waxaa ka mid ahaa shantan qodob. Shan qodob buu nebigu ku wacdiyey ninka kan. Shanta qodob maxay yihiin? Iqtanim buu nebigu ku yidhi, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka khaniimayso oo ka faa'iidayso intaanay shani ku imanin. Yacnii shan shay ayaa waxay mudan yihiin buu Nebi Moxamed u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi uu waaninaye wacdinayo inuu si dhaba uga khaniimaysto. Khaniimadu waa waxa la helo marka dagaal la galo ee la jihaatamo, bacda sabrin wa mujaahadatin wa mucaanaat ayaa khaniimo la gaadhaa. Yacni wuxuu nebigu qadiyadda tan ku tilmaamaya inay tahay qadiyad ah inaad xoog uga khaniimayso. Shay taafihoo xaqiira laguma yidhaahdo iqtanim. Dukaankaa wax walba yaalay, dadku wax walba ka iibsanayo, Warkaale ka qaniimaysa, cidina ku odhan mayso, waayo wax waliba iska yaalay. Lakiin hadduu shay fiicnaayo jabani yaallaan, waanad meel kale ka soo helaynin, waxaa lagu leeyahy war ka qaniimayso, halkan alaabaa taallo aad u baahan tahay inaad si fiican. Khaniimadu markaa waa wixii xoog iyo sabir iyo dadaal iyo ka lagu keeno. Waa ilaa khaniima baarida buu nebigu ku tilmaamay. Maalan soonka la soomo, maxaa la yidhahdaa, shitaaga, jiilaalka, waa wakhti qabow, maalintu yar tahay, waxaa lagu tilmaamay soonkooda inay tahay alghaniima albaarida. Iyo cibaadaadka habeenkii la sameeyo ee habeenkii oo dhan baa dheer oo dhinacaabaan dhulka kuu qabanaynin, waa inaad iska kacaysaa. Haniima baarida buu kuwaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wuxuu ku yidhi shan shan horteed ka haniimayso. Muxuu yahay? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka haniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yacni hiya alfursa, wakhtiga dhallinyaronimadu waa fursaddii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay fursaddaas yee ku dhaafina, haniimayso. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sixatik qabla saqamik, ka haniimayso maxay? Caafimaadka inta aanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysid. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigaad caafimaadka qabto haniimayso. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik, marka gacanta wax kugu jiraan aad hanigatay ka haniimayso intaanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waayin oo aakhira wax ka sii dhigo. Wuxuu nebigu leeyahy wa faraaqaka qabla shughlik, ka haniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Dhallinyaraduna wakhtigaa ama khaniimay u dhaadhacaan. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka khaniimayso. Laakiin kuwa uu nebigu yidhi ka khaniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabanin, cilmi ku baran, xoole ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirar kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Qofku markuu weynaado dadka ku xidhan iyo arrimaha laga sugayo iyo waxaa tiro bata, laakiin markuu dhallinyarada yahay waa wada firaaqo, wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qaar baabay firaaqadu dhib ku noqotaa oo wakhtiga maxaynu ku dilaa? Kubad daawo, filim daawo, meel kale daawo, suuqa soo or orod, yacnii dhib ay ku tahay firaaqadii ayaaba xanuun ku ah. Nicmadii uu nebigu laa ka khaniimaysaa isaga ku ah, wuxuu wakhtiga ku dili lahaa buu raadacaynaya. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da' qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa shabaaba? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miya wax kala ahaayeenba? Odayadii maxay yidhahdeen markay diintu soo gaadhay? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun bay yidhaahdeen. Waayeelku waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu soo gaadhnay dadkayagii waaweynaa, waxaanu ka soo gaadhnay diin iyo ku dhaqan iyagoo haysta. Waa Abujahl iyo Waliid iyo maxaa la yidhaahdaa Abi Taalib iyo waayeelkii Quraysheed. Waayeelkii Quraysheed wax islaamay waa fara ku tiris markii hore, laakiin yaa islaamay islaamka u gargaaray? Dhallinyaro. Islaamkan dadkiina soo gaadhsiiyey dhallinyaray ahaayeen. Cumar dhallinyaru ahaa, Abibakar baa ugu weynaayoo dhowr iyo 30 jir buu ahaa, 37 meelaha. Waxa kaloo dhammi dhowr iyo 20 jira iyo dhowr iyo 10 jiraa bay u badnaayeen.
Saxaabada macruufkee la yaqaanee taariikhda islaamka ku leh, waxa la yaqaanee wax beddelay waa dhallinyaro. Cali bn Abi Taalib isagoo dhallinyaro ah oo qaan gaadhin buu islaamay. Sacd bn Abi Waqaas isagoo dhallinyaro ah buu islaamay. Alarqam ibnu Abilarqam isagoo dhallinyaro ah, dhowr iyo 10 jiruu islaamay. Cabdillaahi ibnu Cumar isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cas isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy, nebigaanu la dagaal gallay annagoon reeraba lahayn. Markaad saxaabada u fiirsato, Ibnay Cafraa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen. Baab kasta raggii ka warkeenay, jihaadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, cibaadada raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, wanaagga iyo waxqabadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen. Maalan, bacd alamthila aan idin siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa dagaal u soo baxay. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyay, walaalkii oo ka yar buu arkay oo dhuudhumanaya. Or maxaa dhaco? Wuxuu leeyahy, nebigaanan rabin inuu arko, waayo wuu i reebayaa hadduu i arko, waad yartay, hadh baa la leeyahy. Bale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaaneen ghaswaadka qaarkood, Uxud intuu soo bandhigay dhallinyaradii, inuu qaar badan yidhi, idinku waa yaryartiina hadha, oo saxaabadu ragga qaar ay yidhahdeen, ninkaasi waa nin yaqaana gamuunka sida loo riday, soo daa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin ku fiican haddii xagga dambe la dhigo gamuunka ganistiisu ku wanaagsan yahay. Oo kii la yidhi soo bax, oo mid kale oo yaroo saxaabi uu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad sii daysay aniguna markaanu iska laba dhinaciisa dhulkaan dhiga, ana ka xoog badan, dee anna ciidanka ha laygu daro. Ballagdamaa la yidhoo kumaba hakanin, adna soo raac baa la yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loo diiday, sannadadii dambe Axzaab meelaha ka soo qayb galay. Yacni shabaab bay ahaayeen, kuwii cilmiga siday dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu cilmi badan ummadayda fi lxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nebi Moxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yaman, ee nimanka ahlu kitaabka ee jooga, Kiristanka degan Yaman, inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahay, innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba, ee falyakun awala maa tadcu ilayhim, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto. Waa dhallinyaro raggu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee waddannadaa u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baabuu ku dhintay. Mar dambe oo nebigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda. Cilmulfaraa'id nebigu kuu leeyahy wuu u yaqaanaa, afradukum waa Zayd. Zayd waa inan yar, nin dhallinyaro ah. Waa ninkuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, waar Yuhuud markaynu wax u qorayno aamini maaye, cid waxii qortaan rabaa. Waxaa la yidhi ninkan baa nin dhallinyaro fahmo badane u dir. Culamada taarikh qaar ka mida waxay idhahdaan 17 casho ku soo bartay afka Cibrigaa sida loo qoro, Yahuudiya luqadeeda, uu xad ku noqdo inuu Nebi Maxamed kaatib u noqdo waraaqaha muraasalaadka ay nebiga iyo Yuhuudi isweydaarsanayaan iyo heshiisyada iyo waxa la galayo, inuu nin qori kara noqdo. Waa rag rabay inay wax bartaan buu ahaa. 17 maalmood inuu cilmi dhan oo luqeed ku sugaa, waa rag rabay inay soo jeedaanoo wax bartaan buu ahaa. Waxay ahayn duul cibaadada. Nicma arajulu Cabdallah buu nebigu ku tilmaamayay Ibnu Cumar, rag isagaa u fiican hadduu habeenkii kaco. Yani wuxuu nebigu tilmaamayey maalan Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas cibaado say ku hayeen, gabadh baa loo guuriyey, waa nin dhallinyaro ah. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyarada wakhtigan joogta naaga raadis iyo suuq wareeg inay ku dawakeen, oo kuwii naaga hore u waayey kombyuutarka baadhbaadh iyo qurunka daawo inuu ku dawakhay. Laakiin aabbihii baa intuu soo kaxeeyey kan gabadh u meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiibaa maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro, wuxuu yidhi, naabal ka warran ninkii.
Waxay tidhi, wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban, maradaydaba gacantiisuba gaadhin. Hadduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey oo inan qurux badan oo Qoreeshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin. Oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa jooga hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa? Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Oo dabeetana aabbihiintu xanaaqay uu yidhi, inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidle ii taagantay, inankeen waar buu yidhi. Waa soo qabtoo nebigu ula tegey. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninka kan gabadh reer hebelaan ku daraysana halkaasuu tafteeda ma taabanin, war bal warran baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna taagan yahay. War qur-aanka imisaad ku dhammaysaa buu nebigu yidhi. Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa buu yidhi. Ninkani qur-aankaba habeenkii buu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayaadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee buu riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Markaasuu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiyo, ka xooggan baan awooda ee dacnii astamtic bishabaabi wa quwatii, iddaa aan xooggayga iyo dhallinyaronimada ku raaxaystee buu leeyahy. Raaxada wuxuu u arkaa ilaahay cibaadadiisa. Marka wuxuu leeyahy, ilaahay rasuulkiisiiyo wi fasax, wakhtiganaan xoogganay baan rabaa inaan ka warkeene. Markaasaa la yidhi 30kii casho mar dhambe. Markaasuu dib u celiyey. Markaasaa la yidhi dhowr iyo 20kii casho. Markaasuu dib u suu nebiga hadalka isugu celinayana uu lahaa, ilaahay rasuulkiisiiyo idaa dhallinyaronimadii iyo xooggaan ka faa'iideeye. Ayuu nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi, 7 ku akhri, kaf badan baan awoodaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, 3 wax ka yar qofkii ku akhriya qur-aankaba ma fahmo. Idan dhallinyaray ahaayeen, cibaada markay timaaddo rag ku ah, cilmi markuu yimaado rag ku ah, jihaad iyo qiyaada markay timaaddo. Dagaalkii dowladdii ugu weynayd ee wakhtigaa jirtay waa dowla Romaniya, Roman Empire. Dagaalkii koowaad ee Roman Empire iyo muslimiin ay wada galaan, 3 nin oo dhallinyaraa buu nebigu madax uga dhigay. La yidhi Jacfar ha hogaamiye, Zayd ibnu Xaaritha iyo maxay iyo Cabdillaahi ibnu Rawaxa iyo Jacfar iyo Zayd. Saddexdaasaa madax looga dhigo. La yidhi hebel hadduu dhinto hebel ha qabto, hebel hadduu dhinto hebel ha qabto. Saddexda nimo waa dhallinyaro, waa shabaab. Bale kaa dagaalkii ku xigay ee qoladaa loo saarayey, Zayd inankiisii baa looga dhigo 18 jira. Zayd, Usaamata bnu Zayd ayaa hogaaminaya. Usaamata bnu Zayd oo 18 jira hogaaminaya. Sidaa awgeed waxay ahaayeen marka dagaal la yimaado rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee uu cabsanayo isleeyahay labadan inana waaba dhallinyare male, waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan mala agtaada ma joogaan. Ayuu kii koowaad gacanta qabto, wuxuu yidhi, adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl. Abujahl waa kee buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo Abujahl maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi buu yidhi, waa kaa. Intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, Abujahal waa kee? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin. Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay, maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahl la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo.
Marka wuxuu leeyahay, dadka iga dhex tilmaam Abujahal ku yahay. Labadii inan buu yidhi sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen mid waliba isagoo le, anaa dilay Ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii waan soo dilay. Seeftiinna miyaa maydheen buu ku yidhi. May, balitusa buu yidhi seeftiinna. Seeftii oo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen, dhiiggani waa kii Abijahal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labadiinnuba Abijahal waa disheen. Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi, waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamaai taariikh waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabihi. Markaasuu yidhi, ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus buu nebigu ku yidhi. Labadaa mijooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kiiyo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya, waar halkaa hayga gowracin buu yidhi, luqunta ii yeel. Yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo. Xagga dambe ka goo buu yidhi, xaggaa ha ka goynine. Waa Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyara Abujahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, waa ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya, dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50,000 ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobadaa uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaroo ku koray Alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaynu leenahay namaadijta Qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro waalidkeed addeecday oo ka dambaysay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqdo inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo Qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeya waa ku gowracaya, oo leh yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba wixii lagu faray oo dhan samee, anigana waxaad helaysaa anigoo maxay, anigoo sabraye. Dhallinyaradan ma waataa waalidka ixtiraamka siinaysa. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya dhallinyaro dhowrsanaatay oo shahwaati nafsigan iyo waxaan ka dhowrsanaatay. Qisatu Yuusuf Qur-aanka waa ku akhrideen. Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo ay mufasiriintu yidhahdaan Suleekhaa la odhan jiro, aad bay u qurux badnayd baa la ydhahaa, oo boqortooyada ka tirsan oo boqorku qabo, ayaa hunguraysay Nebi Yuusuf oo addoon ah oo gurigeeda ku hoos nool oo ay ka xoog badan tahay oo ay albaabada u xidhxidhatay oo ay cidlo la joogto, oo diiday oo isku dayday inay kufsato uu cararay.
Oo ay maryaa ka dildillaacisay dhabarku, ay ninkii boqorka ahaa ku kulmeen albaabka, ay tidhi isaga ay boobayay, isna uu leeyahay iyada ay boobaysay. Oo Qur-aanku uu ka warramaya iyadoo dumarkii boqortooyooyinkii meelaha joogayba intay u shireen ay ka yaabeen quruxdiisa, intay faraha isgoogooyeen, kadibna ay tidhi: "Lain lam yafcal maa aamuru", Allaan ku dhaartee waxaan faraya hadduu yeeli waayo, ama waan xidhi oo kuwa dullaysan buu ka mid noqon, ama wuxuu samayn doonaa inuu la tunto dumarka loo baahanya inuu la tunto, oo Ilaahay baryayoo leh: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahayow, xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahy waxay igu yeedhayaan. Waa dhallinyaro aan xaas lahayn oo meel aan laga garanayn jooga. Qariibku dee wuxuu is yidhahdaa ceeboobi maysid, soo maaha? Markaad mid yaroo madoobo meelaha iska ordayato oo habla cadcadaad la joogto, adeerku arki maayo, reerkiinni kuma garanaya, de waxaad soconaysaa ceeboobi maysid. Laakiin Nebi Yuusuf ceeboobi maysid ma taagne ee wuxuu taagan yahay xataa hadday xabsi tahay xabsigaan gelaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro asnaamtii la rumaysnaay oo dhan madaxa ka googooyey. Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo intuu sanamo madaxa ka gooyey kii u weynaa intuu seefta sudhay ka tegey, ay maxay yidhaahdeen? Waxaanu maqalay fatan. Maxay ku sifeeyeen? Wiil dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo hadal hayay baanu maqalay bay leeyihin, oo Qur-aanku ka warramaya fatan yadkuruhu yuqaalu lahu Ibraahim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro waddankoodii iyo boqornimadii iyo guryihii qusuurtii iyo wuxuu dhan uga hijrooday Ilaahay diintiisa inay ilaashadaan, oo god galay, qusuurna ka tegey. Innahum fitya ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ereyga waa loo qasdiyey. Innahum duul Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen lama odhan, waxaa la yidhi dhallin bay ahaayeen, shabaab Ilaahay rumeeyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa markaa dhalinta loo baahan yahay noocay tay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan dhallinyaro kala nooca inooga warramay. Haddaba ayuha alikhwa, shabaabku, dhallinyaronimadu waa alam waana aamaal, waa aamaal ilumma oo kuwa aan soo sheegay waa aamaashii, waa dadkii wax beddelay, waa dadkii qaadada noqday, waa dadkii ummaddan hoggaamiyey. Diintan hadda bilyan iyo badhku ama labada bilyan dadka ee dunida ay rumaysayeen maanta inta dul saarani, intaasoo bilyan iyo bilyanoo horena ay soo dhinteen, dhallinyaraa Ilaahay cududeeda ku taagay, dhallinyaro. Laakiin dhallinyaradu mar kalena waa xanuun. Ummaddu waxay aaminsantahay markay u gudbin kari weydo shabaabkeedaasi, shabaabkeedu markuu caqliga toosan waaye uu lumo, waa ummad arkaysa gebi inay ka dhacayso. Yurub maanta in badanoo philosoferskeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedu way qaylinayaan, way digayaan. Maxay ka digayaan? Mustaqbalkooda dambe. Waxay leeyihiin noocan hadda nolosha ay u socoto haddaynu ku wadno, mustaqbalka dambe xataa inaynu wax dhali kari weynaa laga yaabaa, wax wax guursadaba in la waayo. Mid ka mida buug buu qoro, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata buu yidhi Yurub oo isugu soo hadheen dad gebgaboobay oo caqli gaboobay leh oo guryo gaboobay ku jira buu leeyahy. Yacni tajdiidkii baa lumaya. Markaa Yurub mustaqbalkeedu buu leeyahy waa dad wada gebgaboobay oo caqli gaboobay wata oo guryo gaboobay ku jira. Shabaabkii loo baahnaa inay beddelaan baa muuqan bay leeyihin. Jiilkan soo socdaa bay leeyihin. Yurub duniday hoggaamisay, ha gumaysatay, laakiin waxay leeyihin kuwan aanu arkaynaa maaha kuwii hayn kari lahaa caalamkii maanta aanu haynay bay leeyihin, caalamkaanu gacanta ku haynay. Walidaalika ayuha alikhwa, Dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadno, innagu ka Soomaali ahaan ama cumuumanka Muslim ahaan, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mowduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identitygiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen, islaamnimadoodii. Saciid ibnu Musfir, sheikha la yidhahdo, mowduucan jeedinaya Shabaabu Alam wa Amal, ayaa wuxuu leeyahay alhuwiya arasmiya aakhire buu yidhi, marka xabaasha lagu dhigo huwiyadaa lagu weydiinayaa buu yidhi, laakiin waa alhuwiya arasmiya, identityga. Waad geeriyootay, caalamkan waad ka baxday, xaggaad tegaysaa? Caalam cusub oo aakhiro ugu horrayso xabaashu, caalam ilbarzakh baad bilaabaysaa. Wixii ka sii dambeeyana xaggaasaad u sii soconaysaa. Labada guree lagu hoydo mid baad ku socotaa, laakiin godkanbuu ka bilaabmayaan labada guri, imaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdaa, godkanbuu ka bilaabmayaa. Dan waxaa lagu weydiinayaa buu leeyahay identity cardkaaga, war balkeen huwiyadaadaa lagu leeyahay. Waa laba malag baa qof kasta u yimaada marka xabaasha la dhigo, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo dadka argagax geliya, oo qofka meydka intay soo fadhiisiiyaan argagax geliyo, weydiiya huwiyada keen, identitygaaga keen. Identitygu maalintaa ma aha buu yidhi, magacaaga cidi ku weydiin mayso, oo qoladaada cidi ku weydiin mayso, oo xoolaha dunida ku haysatay cidi ku weydiin mayso, oo inaad wasiir ahayd iyo inaad madax ahayd cidi ku weydiin mayso. Saddex su'aaloodoo muxadad unbaa lagu weydiinaya, kuwaasunbaana calaamadiya identityga lagaaga baahan yahay. Aqoonsigaagu saddexdan su'aaloodunbuu ka dhashaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa identity, waa huwiyadaada dhabta ah. Rabbigaa waa kuma baa lagu weydiin. Haddaad dunida sugnayd markaad joogto dariiqa saxa haysay, rabbiy allaahu baad ku jawaabi. Waxaa lagu weydiin diintaadu waa maxay? Haddaad dunida sugnayd waxaad ku jawaabi waa islaamnimo. Waxaa lagu weydiin doonaa nebigaagu waa kuma, ama ninkii laydin soo saaray maxaad odhan jirteen? Maasaad odhan doontaa waxaan ka markhaati kacaya inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisii ahaa. Waa su'aalo hadda aynu wada garanayno, laakiin jawaabta inaynu wada garan doonno lama garanayo. Sideedaba macluumadu haddii lagu baqogeliyo, lagu argagax geliyo, macluumaadka maskaxda ku jira way daataan. Haddii lagu gilgilo, lagu idhaa magacaa, inaad horeba kaa magacaagii u sheegi kari weydaa laga yaabaa, inaad cabbaar ku waalato. Waxaa laga yaabaa baquhu ardada imtixaanka gasha, ardaygu hadduu markuu imtixaanka loo dhiibo uu boqo, wuxuuba way ka kala cararaan, wixii uu soo xifdiyey iyo wixii oo dhan wuu garan waayaa. Waa dhidid waaweynunbaa ka yimaado, waxbuu iska qorqoraa. Hadhow markuu ka baxo unbuu wixiiba xasuustaa: Allah, war su-aashaasina caynkaas ahayd, kana caynka oo haddeerba waad fadhidee, maxaad u sheeg sheegi weyday? Laba malag oo wax ka nixinaya oo midab nooc gaara leh markay ku soo qabtaan ee ku gulgilaan ee huwiyadaada ku weydiiyaan aad garan weydo. Alamkayna haystaa waxa weeyaan shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Maanta waa in laga jawaabaa. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah oo sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiid alhadaf. Dhallinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh, inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara. Saasaa la samaynayay.
Nabigu wuxuu tilmaamaya aakhira munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo, haah inay ku jawaabayaan, laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhnayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga wuu ahaado markaa difooste. Wuxuu ku leeyay team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar, wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo galo la yidhahdaa, maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardaydu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyadeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxaan oo dhami dhib bay ku yihiin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Tima xiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa, laakiin maxay dunida ku haan? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga warkeeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hogaamiyaa. Umamka maanta dunida hogaaminaya budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxaa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horaynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaqunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida kusoo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Ayaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa Inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, waar waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado? Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tira wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidine, waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru ma aha. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhalinteennu markaa xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo isdhiso oo cayaartuu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad. Laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta ah iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa, waxa tiim dunida jooga kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jiraan garanku sito, dhammaantii waa sport.
Waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeenu dhanku uu sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaasi. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodboodaya oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla fadhiyeen inay arkaan la sugayey. Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nihi Qur-aanku dhallintuu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniiyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxaa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, dee maxaad aniga horta dheriga igu dirtaa, karsada dee idinba waa wada joogtaana waa dhantihiine. Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxaa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, nin baa ii sheegayay, aabba koobka ay soo qaad baan ku celiyey buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya, wuxuu odhanaya waxay soo qaata isagu. Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yahay aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto. Waa alam runtii, alam. Halkuu ahaan lahaa inan iyo inanba dad waalidkood adeeca, ducadooda u arkaa wax weyn, taladooda u arkaa caqli nolosha soo tajribeeyo ka weyn. Yani waalidkaa wuxuu soo jiray, noloshu maaha tan qaliya buugga lagu dhigto qura, noloshu waa tajaarib alxayaa, waa qofka bini aadamka wuxuu soo maray. Waalidku nolol buu soo maray, caqli badan buu sidaa, ay ahayd inaad ka dhimbiil qaadato adigoo dhallinyaro ah, ka tusaale qaadatid. Waxay ahayd inaad dareentid nicmatulwujuud xataa aabbahaa baa leh. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waa aalaam, waa aalaamtu sheegay Sheekh Saciid ibnu Musfir, waana aalaam caalam alislaami oo dhan haysa. Haddaadu isagu Sacuudiga ka sheegay, meel kasta ka taagan. Aamaashaynu u baahannay waa maxay? Waxa weeyaan inaynu abuurro dhallin toosan oo ku toosan diinta Rabbi, dhallin toosan oo ku toosan maxay? Diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu abuurno dhallin toosan oo ku toosan waxbarashada iyo cilmi baadhista. Ereygaa waan ku celcelinaya ikhwatii, waayo idinku jaaniska haysataan. Soomaaliya kuwa jooga jaaniskaa ma haystaan. Intaasoo jaamacadood baa ka furan, laakiin waa kuwan qalinka iyo waraaqda la isku madoobeeyo, wuxuunbay tari insha Allahu tacaala. Laakiin idinku intaasoo jaanis baa haysataan oo waddannada ku nooshin duwalka jooga ay rabaan inay lacag idinku bixiyaan oo professor idiin sameeyaan oo wax walba oo ayifan baad baran kartaa. Laakiin dadkii himmadan lahaa baa liita. Idan aamaasha aan qabaa waxa weeyaan inaynu dhallinteenna dib u afuufno oo ku afuufno cilmiga iyo sugistiisa, waxbarashada iyo qiimaheeda. Markaasaynu noqonaynaa kuwaynu la joognana dad muxtarimiin ah oo daatadooda sugaya, dadnimadooda. Haddaad noqotona waddankaagaad noqonaysaa qof wax ku biiriya. Waxaa laga yaabaa dad badani inay markiiba kuu soo qadimaan caraaqisha yaryara ka hor imanaysa. Loan baa la qaadanaya, loan waxaana lama ogola, kan lama ogola. War dadku waxbuu bartaa, isagoo aan loan qaadanayn waxbuu bartaa, wuu dadaali karaa. Qofka bini aadamkii wuxuu ku xidhxidho, war halkan baa timi iyadaan cidina ku keenin, waxaa qaarad iyo bad jiroo dhan baad ka soo gudubtay, markaasaad leedahay jaamacaddan waddada loo maro ma garan karo. Hada macquul? Ma macquul. Akhri dunyaa baad ka timi, dayuurad fuul, cirka ka bax, badda mar, dhulka jeex, saxaaro mar, bad mar, meelahaad ka soo boodini ma jirto.
Waxaasoo dhan waxaad kaga booday caqli, caqlaad ku adeegsatay si aad waxaasoo dhan u mari lahayd. Caqligaa inaad wax ku baran kari weydo u malayn maayo inay jirayso. Waxbarashadu melihi ma laha dhib bay leedahay. Ardaygu weligii waa faqiir intuu arday yahay, mushkilaad badan bay leedahay, cadaadis badan baa kugula kulmaya. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in midabkaagu racist iyo wax lamid aad la kulma. Mararka qaarkood waxaa la arkaa inaan dee adiga lagugu talagelin waxbarashooyinka sare ee manpower inaad waddan ka noqoto, shaqooyinka hoose qabatid, laakiin adiga xagga sare hunguri kaaga jira. Dee hungureeyo ha soo noqonin, waa lay diiday ilaa af maahe. Waxaan markaa ku celcelinayaa leeyahay aamaashu, yididiiladu, rajadu aan qabo waxaa ka mid ah inay dhalinteennu dib u sameeyaan najaax cilmiya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba inay sameeyaan maxay? Najaax cilmiya, guul cilmiyeed. Aamaasha aan qabo waxaa ka mid ah dhallinyaradu wakhtigooda inta ugu badan leh inay wax macnole ku bixiyaan. Rumuustaad caalamka maqasho, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dad dadaalay, waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent kun iyo in 1000 shay ka badan buu dunida kusoo kordhiyo technology ah, 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxaa looga eriyey, wax garan maysid baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey, waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey, laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, aniga inankaygu handicap maaha. Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Malaa'imka waxaan u malaynayaa mid waaxid Australia iyo Japanese baa hadda ka badan baan filaya, dhowr dhowr kun maraya. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican. Wakhtiga dhalinta dambe waxaa alam ah, xanuun ah, wax laga xumaado ah, wakhtigii oo la luminayo oo loo waayo wax lagu qabto. Dhallinyaradu imika iskuulladii fasax bay ka yihin. Waxaa laga yaabaa in inanka ama inanta guriga joogtaa shan jeer ku maagaan, waayo maxaanu qabanaa dee, waa meeshaan mar iska fadhiya, maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa in meelaha la soo wada mariyo, caalamka o dhan baynu isku haysanaa, carruurta hala kaxeeyo, safar hala geeyo. War waxaa ka muhiimsan in wax la barto. Ma diidani fasax iyo meel la tago, laakiin wakhtigu, cimrigu, weliba cimri oo dhan maaha, oday cimrigii iyo carruur cimrigeed kama warramayo. Dhallinyaroy, cimrigaagu waa waqtul injaaz, waa wakhtiga wax la soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyarada ku qancinno wakhtiga inaanay iska lumin. Weliba inta ugu badan bay culammada qaar yidhahdaan inuu guriga joogaabaa fiican, inan iyo inanba oo wax baranayo. Guriga qaar baa joogo TV uun fuushane ama uun Facebook ku jira iyo network, waxba tari mayso. TV maanta dha haddaad marna kow, laba, saddex ka bilowdo ilaa 90 geyso, haddana dib u soo erido, talowg maxaa ku jira? Marna hore u erido, marna dib u erido, waxba ka soo bixi maaya. Qof iyo dhowr kun oo saacadood oo TV aynu daawanay, qof waxaya miyaa leedi? Laakiin ardaygii dhowr boqol oo saacadood jaamacadda galay waa dhakhtar. Dhowr kun oo saacadoodna waxaynu gallay maxay? TV, waxna kama hayno. Albert Einstein ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi, rubuc saac waxaad sanad waddo, you will be an expert, buu yidhi. Within 5 yearsna you will be a national expert. Waa quarter of an hour, rubuc saac, 15 daqiiqadood Cilmiga aad sanad 15 daqiiqadood daraasaynaysay, buu leeyay, khabiir baad ku tahy. Haddaad 5 sannadood min 15 daqiiqo daraasaynaysay cilmigaana, national expert baad tahay, buu leeyahy. Imise rubuc saac baa dhinta maalintii? Saacadda iyo rubuc iyo de iyaga waxba ma naqaano. Waxaa tidhahdaa, waar shaqadii saacad baa ka horreysa, waxaan qabta garan maayo, meelaha baan sii joogjoogayahay. Saacaddu iyada inaguma tirsana waqtiga, haddaanay 5 iyo 6 iyo 7 ahayn. Saacadda iyo labada iyo iyagu waa hal lumaan. Waxaan leeyahay alamka waxaa ka mid ah ama xanuunada aan diidannahay tawqiir alculamaa iyo waalid iyo dadka waaweyn iyo wax aqoonta iyo kala damaynta, weynaynta inay dhallinyaradu barato, in dadku dadka ka roon uu ixtiraamo, aqoon-yahankaaga inaad ixtiraamtid, waayo waa aqoon-yahan. Cilmigu markuu ixtiraam helo abuu qofkan cilmiga lehina uu noqdaa qof muntijo wax soo saaraya. Innaga se geeljiraheenna iyo dictoorkeennu waa isku qiimo, waayo cilmigaan agteenna qiimo ka lahayn. Khabiirkaas dunidu ay u baahan tahay ee soo baxay iyo inanka geeljiri waa laba nin oo ilmaadeera. Shirka hadday yimaadaan meel kale ma cidina ma ixtiraamayso. Waxaynu u baahannahay inaynu cilmiga ixtiraamkiisa baranno, dadka waaweyn ixtiraamkooda baranno, culammada. Waxaad arkaysaa dhalinta ninkii laba kitaab bartayba sheekha ugu weyne muftiga ummadda u abuu muran la taagay ule wuu qaldan yihi. War bal har isagu ha iskaba qaldanaada, qaldanaanta ha kuu dambaysee. Yani waxaa Sheekh Shariif oo laga yaabo inuu culammada Soomaali nool maanta ugu weyn yahay ama ugu aqoon badnaa wakhtigiisii, ama rag la mida ama ka agdhodhow, rag 40 sano, 60 sano, 7, 50 sannadood wax sheegayo, dad wax barayay, ayaa nin saddex buug oo baalla cadcad bartay uu leeyahay fataawadii ugu dambaysay baa caynkaa sheegay. Hadda waa nadka mid aanu garanayn, nadka ayaa ka fatwooda. Bal fatwada waa ha dambaysee, soo webpageska ma akhridaan? Yaa qora? Guriga kaasii dambeeya mid fadhiyaa qoray. Markaasaad odhanaysaa nadkaan soo akhriyo waxa ku qoran website. Hadda gurigan kaa dambeeyuu fadhiyaa, kan kaasii jeeda. Nin baa wuxuu ii sheegayey qolo meel isu warramaysu iyo markaasuu yidhaha, ma war cusub baa la hayaa kaale. Maase yidhaha, waxan baa jira oo kan baa dhacay oo saan baa dhacay oo kan baa dhacay. Markaasuu yidhi, dee anaa ku soo qoray, buu yidhi. Kay u warramayeen baa ku yidhi, war anaa ku soo qoray, buu yidhi. Fataawida nadka ku taallana waa la mid. Mid aanu garanayn oo yar baa wax ku soo qoray meel oo le caynka alla afar xadiis isugu toostoosiyey laba masalo, markaasuu nin caalim oo weyn oo muslim u haystaa ou leeyahay fatwa soo baxday caynkan sheegaysaa. Waxaan idin leeyahay, war dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn. Xataa qofku hadduu qaldan yahay, qofka ahlucilmiga si fiican. Saxaabadii aan idiin sheega hal xadiis. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu, alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fekero, waxaan sidhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyey khayr uunbaa kuugu jira eh ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi, alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya, ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, Banu Fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanayd, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaye la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo.
Kacb ibnu Abi Salama ha loo guuriyo. Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi waar ha loo soo ururiyo laftimireed in leegoo dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen nin fiican baa tay, waa badan yihiin meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxaa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi neef ha loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi dee Ilaahay rasuulkiisiyo wankan maxaan ku daraa, waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi orad gurigii taga, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi oo managaa wax kalaba haysanaa, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tago, wuxuu yidhi neefka naq inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhay saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo dee wax biilaba ma hayo, reerkii waxaa laaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, nin kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday, geedka anaaliyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday, Abubakar waxba kuma odhan dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumaayaan ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socda qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadiiba uu sheegay. Wuxuu yidhi beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyay nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa ina wadi.
Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadheen, waryaan laydin halaagin. Waa maxay bay idhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati lmuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga, idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda, inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybat almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Wuu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi, erey xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi. Waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta Abibakar, waa nimaanu jecellay. Eraygu igu yidhi anigu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tee, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakrin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsan yahay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baat. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masalati ziwaaj. Dhallinyaroy guursada. Hungurigan iyo indha taagtaagga kani wuu hadhayaa markaad guursato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war dhallinyarooy, ninkii guur awoodo guurso, waayo ishana isagaa u aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, si kasta isagaa kuugu fiican. Dee haddaad hungurooto gurigaagaa inan fiicani joogtaa, inan kale uma baahnayd. Marka haddaad cid daawan lahayd, tu qurux badanoo dadka kale iska qarisay oo keligaa daawashadaada ogol baa joogta, uma baahnayd. Marka waxaan kusoo koobayaa, wakhtigu uu dhammaaday. Dhallintu waa fitrat linjaas ayuha alikhwa, waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Waxaan kusoo koobaya markaa saxaabadii Nebi Maxamed ee caalamkan dawakhiyey, ee labadii dowladood ee dunida waaweynaa ka soo hoyday, ee aqoon iyo diin iyo cilmi keenay, dhallinyaray ahaayeen. Caalamkana umamku dadka ay ku xisaabtamaan mustaqbalku waxay dhahaan waa dhallintu siday u egtay. Ummaddii dhallinteeda ku faraxsan siday u diyaarisayna waa ummad han weyn oo rumaysan berrito inay calanka qaadayso oo iyadu umamka hoggaaminayso. Ummaddii dhallinteeda ka quusatayna waa ummad oohinta iska tiraysa oo arkaysa godka ay ka sii lalmato iyo meesha ay ka sii laalaado. Idan marxaladdu dhallinyaronimadu ay leedahay waa marxaladdaasi u baahanna isbeddel in laga sameeyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alih wasaxbi wasalam.